Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu hirgeliyey wejigii labaad ee mashruuca iftiiminta magaalooyinka, kaasi oo uu ka hirgelinayo 45 deegaan oo hoos yimaada degmooyinka Salaxley, Daroor iyo Balimataan. Xildhibaanka iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku maray deegaanadaasi ayaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee deegaanadaasi.
Cabdinaasir oo maxay hayday noo sida maanta laydhkii qoraxda ku shaqaynayay, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo laa furan.
Xildhibaanka oo maanta leydhkii noo sida system solartii laga taagayey magaalada, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan halkan nala fadhiyo isagiyo madaxda la socota, halkan oo ahayd meeshii runtii codsi aan lagu codeeyey.
Leeyahay oon halkan aan uga ducaynayaa, oon mar labaad iyo mar saddexaad ba u ducaynayaa xildhibaan Cabdinaasir, oon leeyahay wuu yar yahay nin xildhibaan oo golihii deegaankii laga doortay ku noqda. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo xildhibaan.
Xildhibaanku insha Allah si fiican ayuu hortay u shaqeeyey. Door phase-kii labaad ee solarka lightingkana wuu inoo wadaa, 45 tuule ayuu insha Allah gaarsiin doonaa insha Allah ilaa phase-ka saddexaad.
Marka waxaan leenahay Dhimriyaale, dee ducadee caan ku hayde xildhibaanka aynu ducayno inuu Ilaahay hamigiisa ku guuleeyo.
Waxa weeye si sharaf leh ayuu soo booqday, waa dadkii u codeeyey. Marka waajib uu leeyahay buu gutay. Aakhiriya adduunkaba martabad wanaagsan ayaanu rajaynayna.
Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow, hamigaagu ha noqdo hami madaxweyne. Ilaahay hami madaxweyne hamigiisa ha gaadhsiiyo xildhibaanka.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadka qaar marka la doorto waxay ka hadlaan un TV-yada oo xunbay siiyaan, hebel baa halkaa ka hadlaya ha la yidhaahdo. Qaarna waxay siiyaan mar haddii maanta lagu doortay dibcida kuu dooran maysee, dee ka faa'iidaysan. Ninkani wuxuu muujiyey tacab ballaadhan buu muujiyey oo deegaamada siduu uga shaqeeyo xildhibaan qura uga shaqeeyaa ma jiro.
Maandeeqdii luntay loo maqaar qaadi oo maantay heshay ciidan meel mariya oo maasha Alle magowgeedii muuqda. Kolkaasi habloonayaan, markaasi habloonayaan oo dhannay dhigannay dhayda oo dheregnay, maasha Alle xareedna ku maydhanay.
Waxaan u soconnay horta xildhibaankaan la soconnay. Xildhibaanku wuxuu idiin wadaa arrin khayr leh, arrinkaasoo ah solar. Keligiina maaha, deegaamo badan oo aanu saaka soo marnay iyo qaar kaloon mari doonnaba waanu tegaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaanku dee ninbaa ma dhowto kaftamay, wuxuu yidhi abaartiina uu nala joogay, dee gugiina waa kan maanta idinla jooga. Horta saasaan leeyahay.
Jiilaalka abaarihiina uu noo yimid, barwaaqadana uu noo yimid. Ninka jiilaal barwaaqo ku yimid dee goor xunna uu ku imanaya.
Weli nin xildhibaanoo la doortay oo magacaa Ciidagala sheegta oo intuu halkaa loogu yimaada ilaa war biyaha qaybsada, waa ninkii koowaad aanu aragno. Maanta sacabkan iyo mashxaradan iskama tubayno. Qaar Ciidagalo la doorto umaanaan tunneen, bacad kale ugumaanaan baxneen, meel bannaanna umaanaan kacleene. Waa wixii abaartii uuna gashaday.
Uu haddana ugu talagalay inuu habeenkii shido ama laydh uu sameeyo runtii solar ah. Aad iyo aad baanu guddideeduna ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannay oonu ilaa maanta laamayda u taagnayn iyo dhiraha oo bacadku noogu dhacay. Xildhibaankii baa soo socday wafdigu hoggaaminayay. Waa kalgacayl aanu kuu hayno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in naxariistiisa Ilaahay kugu manaysto.
Haddaynu nahay reer Kaamiidle, dee innagu ninkii wax inoo qabanayo un baynu la saaxiibna. Innagu qofka maalintay kulushahayna xasuusta, maalinta barwaaqadana yidhaahda waa bal iska warrama. Horumarna labadaba keenay, maalina biyo keenay, maalina mugdigii aynu dee qoryaha jiidhaynay damca inuu inaga saaro ayaynu inagu dee inoo xildhibaana.
Laambadaha halkaa laydinku xidhi doono waxay ku shaqaynayaan tamarta cadceedda, hawl kale idinkama baahna. Taasay maalintii ka nuugayaan, habeenkii leedh bay ka dhigayaan. Inaad idinkuna ilaashataan leedhka bartaa lagu xidho oo dadka ka ilaalisaan nin xanuunsanaya, carruurta inaan la shiidin, inaan garaafo kala gaadhin.
Soolarada iyo alaabtaa noo sidaanna waannu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Annagoo ah qabalayga Dhagamale, santarka Gaashaanka, degmada Daroor.
Isagunbayna matala, isagaana gartay runtii maanta in xilligii biyo dhaaminta lagu jiray, abaaruhu ay jireenna, xildhibaanku waa kii halkan yimid, maaragtay intii itaalku u saamaxayey dee dhibaatadii markaa jirtay deegaanka la qaybsanayay. Maantana isagunbaa iskii u gartay Isagoo maaragtay wada leydhka ee solar systemka la yidhaa inuu halkan keeno.
Waxa weeye, waxaa la yidhi sabanka xun dadka xun baa Ilaahay xukunka u dhiibaa oo shaqeeya, sabanka wanaagsanna Ilaahay dadka wanaagsan buu dhiibaa baa la yidhi. Sabanka wanaagsan dadkiisa baa shaqaynaya.
Xubin ku hadlaya afka shirkadda fulinaysa mashruucan oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Maanta waxaa wadnaa mashruucii wejigiisa labaad, mashruucaasoo runtii ku shaqayn doona solarta, inagoo ka faa'iidaysanaynaa muxuu ahaa cadceeddii oo runtii aroortii oo dhan inoo shidan, sidoo kale habeenkiina aan kaga faa'iidaysan karno innaga oo aan iibsan doonna insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay xildhibaan Cabdinaasir Qodax, waxaana uu yidhi:
Siduu qorshuu ahaa, halkanna maalinka ugu dambeysay aynu ku ballannay, maanta waxa wadnaa oo aan dah furaynaa, dhagax dhigaynayna wejigii labaad ee muxuu ahaaye solar systemka ama iftiiminta magaalooyinka, oo aan markii hore ka hirgelinay 7 magaalo oo ka tirsan degmada Salaxley iyo deegaan iyo degmada Daroor ee hoos timaada deegaan dowlad deegaanka Soomaalida ee hoos timaada. Maantana insha Allahu waxaa noo qorshaysan inaan 10 magaalo oo kale inaan ku hirgelinno systemkan ku shaqaynaya qoraxda, aynu uga faa'iidaysano qoraxda haddii la yidhaahdo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.